Waxaan rabaa inaan halkan uga jawaabo labada xisbi oo Facebook ku looltamaya, kuwa kasoo horjeeda Farmaajo iyo kuwa taageersan Farmaajo. Labadaba waa khaldan yihiin ra'yi ahaanteyda. Kuwana waxay ku doodayaan Farmaajo kama soo qaybgelin shirkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Kenya uu ku qabanayay. Kuwana waxay ku doodayaan, been bay sheegaan, waxay leeyihiin kamaba soo qaybgelinba meesha. Kuwana waxay leeyihiin wuu kasoo qaybgalay oo waa nin xun Farmaajo. Kuwa dhahay wuu kasoo qayb galay waa nin xun, muxuu ninka Yuhuudka la kulmay? Waxayse ogeen Maraykan hadduu la kulmi lahaa madaxweynahooda oo Israa'iil laga xukumo inay ku farxi lahaayeen. Bal ila daawada, waan kasii hadli doonaa, laakiinse hadda waxay la daawanaynaa.
Congratulations.
Waa kugu hambalyeynayaa.
And our many friends
iyo saaxiibadayda badan oo Afrika imaaday.
This is a double celebration today.
Waa laba hambalyo, sababtoo ah waan fahansanahay
from the First Lady
marwada koowaad
that you have a granddaughter.
inay haysato gabar ayowta u dhalatay oo cusub.
I don't know what is harder, to bring a granddaughter to the world
Hadda ma ogi kii dhib badan inaan in gabar yar adduunka la keenay inay weyn tahay iyo in mar laba in lagu doortay inay weyn tahay.
Re-elected.
Ani laba jeer la doortay.
Wonderful feeling.
Waa aad bay farxaddeeda u sarreysaa haddii aan nii sheego.
Of course, it creates a great challenge
Sababta wax weyn ayay keeni kartaa
fulfill the mandate that the people give you to make their lives better and
dadka waxay kuu dhiibteen inaad noloshooda meel sare gaarsiisid.
I want you to know that Israel is your partner in achieving those goals. Here in Kenya and everywhere in Africa.
Qof walba oo madaxa loo doorto inuu dadkiisa wax fiican u keeno halkan Kenya iyo meel walba oo Afrika ka mid ah.
We believe in Kenya.
Waa aaminsanahay Africa, waana aaminsanahay Kenya saaxiibtinimada iyada.
Something that we translate into actual projects. You continue, Uhuru, not only the great tradition of your father in advancing your country, but also in advancing the friendship with Israel. So we are
Adigna waddada aabbaha baa qaaday in aad Kenya hormarisid oo saaxiibtinimadii sii adkaysid ka dhexaysa Israel iyo Kenya. Adigna waddadii baa haysaa, Uhuru.
We have started under your flagship program a farm. The farm produces crops. How shall I describe those crops? One word, two words: cash crops. It's agriculture that brings income to Kenya from exports and from other possibilities. Cash crops. Second, we established 6 months ago a center to fight drought, to fight the dryness, to make sure that there's abundant water with
Waxaan dhahay inaan fasira ma rabo in wixii yiriiso ka muhiima ka fasirayo, laakiinse waxaa ka hadlayaa mahmahu soo qaaday mise erey la dhaho, for example, mise micin ahaan wuxuu usoo qaaday Kenya labo ayay leedahay. Waa agricultureka loo yaqaano, maxaa la yidhaahaa, adiga beeraha iyo xoolaha iyo wax walbeeto iyo export iyo waxay dhoofiso Kenya. Waa wax ka dhexeeya Israel iyo Kenya ayuu ka hadlayaa, iyo waxa bini-aadamka loo sameeyo markii aad madaxweyne u tahay wadankaas aa u qabanaysid oo lagaa rabo oo muhiimaddu ay tahay. Marka Kenya laba waayuu dhahay in ay saarto awooddeeda.
Israeli water technology. Third, I've been told a few weeks ago that the United States has asked Israel to be a partner in Power Africa. We'd like to work with you and with every one of your countries to electrify
UN waxaa weydiisanay in Israel la shaqeyso Africa, idinka iyo qof walba oo Afrikaan ah, Israel oo xiriirkeeda iyo Africa oo adkaado oo saaxiibtinimo adag aan la yeelano.
Africa. We believe in Africa.
Waan aaminsannahay Africa. Africa aad baan u aaminsannahay.
So for every one of your initiatives, there'll be an initiative on our part to seize the future, to make life better and safer for your people. It's good for you, it's good for us, it's good for Africa.
Waa inaad dadkii nabadgelyo u keentaan, idinka nii fiican tahay, dadkiina u fiican tahay, annagana way noo fiican tahay.
Now there's a challenge. The challenge that we face
Hadda challenge waxaa jira. Challenge markaa maqashay waa wax kaa soo horjeeda, sida Al-Shabaab oo kale iyo Dagaalka iyo balaayada iyo waddanka haysata. Marka challenge hadda wuxuu ku sheegay arki doonaa. Hadda waxaa jirtu yidhaahay challenge naga soo horjeeda, wax kale oo naga soo horjeedo adag baa jiru yidhahay, bal aan aragno wuxuu ku sheegay waxaas.
Is also security. There
Waa nabadgelyada challenge-gu.
is a savage disease. It rampages
Waa cudur nabadgelyo la'aantu.
so many countries.
Wadamo badan bayna ka jirtaa.
Boko Haram, Al-Shabaab, the awful jihadists in the Sinai. This is a threat to all of us. And I believe that we can cooperate with other countries, between us and with others. And if we work together, we'll defeat the barbarians. Our people deserve better. We can provide it for them.
Haddii aan kulligan iskaashano, waa ka adkaan karnaa dadkan, dadka laska laynaayo oo micno darada ku dilaayo. Waan ka guulaysanaynaa haddaan isqabsano gacanta.
And the last point, Israel is working in water, in agriculture, in cybersecurity, in IT, in every field, about health.
Midkii ugu dambeeyey ama pointigii ugu dambeeyey, Israel waxay ka shaqaysataa oo haysataa wax soo saarka, ii sheeg, maxaa kaloo yidhaha, caafimaadka, biyaha, wax walba oo qof bini'aadan u baahan yahay baan u sameynaa una haynaa, buu dhahay Israel.
Every field of human endeavor, we believe that we can better lives for people everywhere, but first in Africa. This is my third visit to Africa in 18 I said before that if somebody tells you, "Well, I don't like to fly," but he flies all the time, you know what he really likes to do.
Waa markii saddexaanan imaaday saddex jeer 18 bilood gudahooda. Meesha jecesha Meesha jecesha inaa marba aadid saasay ku tusinaysaa inaan Afrika jecla saddex jeer imaaday 3 bilood gudahooda.
Well, this is my third visit to in 18 months, and my second visit here to Kenya.
Waana laba ka mid ahna Kenya ahayd.
We believe in the future of Africa.
Waxaan aaminsanahay inuu nolosha adduunka tahay Africa.
We love And I would like very much not only to cooperate on individual basis with each of your countries, Kenya and with each of your countries, but also with the African Union.
Africa waan jecelahay. Aan aad baan anigu jecelahay inaan ila shaqeeyo waan jeclahay. Qof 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 inaan ila shaqeeyo, qof daldal qof qof iyo daldal inaan ila shaqeeyo jeclahay iyo guud ahaan African Union.
I hope that we'll all find a way become an observer status in the African Union because we can help.
Waxaan rajeynayaa inaan helo jidkaas inaan helo
We can not only observe, we can help build together a better future for Africa.
Waan iscaawin karnaa. Waan dhisi karnaa nolol fiican iyo nolol fiican waan gaari karnaa.
This is our goal.
Kanna waa goolkeena.
And I thank you. I thank you all for your great friendship.
Waa nii mahad celinaya, waa kulligaa nii mahad celinaya sida aadka ay ugu soo jelaysa.
Thank you, Uhuru, for your leadership. Thank you for your friendship.
Waa ku mahadsantahay madaxtinimadiina iyo aqoontiina sare.
And as we say for ages, next year in Jerusalem you're all Thank you.
Waxaan weliga waa dhihi karaa sanado waa khudbada wadi karaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Thank you very much.
Ninkii dhahay Soomaaliya madaxweyneheed ma joogana, wakaa halkaa fadhiya, marwadiisii iyo asagii koofida cad qaba wakaasa. Muhiimadeeda waxay filimaan u duubayay inaan madaxweynahan tuso dadkii yidhaahay ma joogo. Marka halkaas khudbaddii ku dhamaatay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.